Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Nairobi, Kenya, Jibriil, fariintan hala gaarsiiyo. Jibriilow, 20 qoys deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ay ka dhigtaan, oo ah raashinkii aan bisha Ramadaan ku bilownay ilaa ay hadda socdo, deeqdaa kuu muuqato ayaan dadka hor dhignaa. 20 qoys baa lagaa rabaa, Jibriil, safiirka Soomaaliya. Qofka labaad, ganacsade Gurey Xaaji Xasan, dadkan uu ka dhashay, waxbuu haystaa, naftaadaa loo duceeyaa. Soomaaliya taagtaagaa ka jira, dhib baa ka jira. Nimco walba waxay leedahay xaasid, laabudda likulli nicmatin xaasid. Gureeyow, 20 qoys raashinkood baa lagaa rabaa. Maxamed Dhicisow, Maxamed Dhicisow, Allahu rabbulcaalamiin ha ku barakeey. Dad badan baa dhaantaa, gacangeyd miihid, bakhiil miihid, nin sida loo dhashay yaqaanaa tahay. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, abaar adagaa ka dhacday, deegaan walba dadkiisii madaxay iska tiriyeen, dadkoodii biyo dhaamin iyo afur iyo ciidsiin la dul taagan yihiin. 10 qoys raashinkoodaa lagaa rabaa. Xaaji Maxamed Mawliid, fariintan ha la gaarsiiyo. Xaaji Maxamed Mawliidow, dadka dhan waa kaa jeclahay, culayskaagaa badan, Indiyo ayaa lagaa soo wacaa, kuwa qaraabada ninka keliya oo axwaashiisa haayaa tahay, qaaraankaagaa badan, meelooyin badan baa wax ku dirtaa. Shan qoys raashinkoodaan kaa rabaa, shan qoys raashinkood oo kaasaan kaa rabaa. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Dadka tebintayda ku xiran iyo dhallinyarada bilweynta Mudulood oo dal iyo dibad joogto oo mashruuca dadka lagu afurinaya ee qaraabada iyo ehelka ay saddexda xaq nagu leh igala qayb qaatay. Waxaan ku guulaysanay annakoo wada jirno dadka tebintayna ku xiran Facebooka iyo ciwaankan TikToka ku leenahay iyo dhallinyarada beelweynta Mudulood, 306 qoys oo ehelkaa ayaan waxaan gaarsiinay afur iyo suxuur iyo waxay isticmaali karaan 40 maalmood. Muuqaalkan hala gaarsiiyo dadkaan u yeerayno. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Nairobi, Kenya, Jibriil, fariintan hala gaarsiiyo. Jibriilow, waan kuu yeernay, waxaan rabnaa ummaddu inay ku barato. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, guud ahaan abaar adag adag baa ku dhufatay. Deegaan walbo iyo gobol walbo dadkiisii madaxay iska tiriyeen, wixii dibad jiray iyo wixii dalka joogay ee xoolo ku haystay iyo kan siyaasigaa ee xukunka jooga madaxa la iska tiriyey. Dad badan baan u yeernay, intii Ilaahay taqiinay, ay sida loo dhashay taqiinay, ay Allaahu rabbulcaalamiin gacangeydnimo iyo aan iyo calool iyo wax ka hooseeyo dadka aan ka fikirin, ay u nool inay ummaddooda la damqadaan, yacnii u naxariistaan, way noo soo jawaabeen. 20 qoys deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ay ka dhigtaan, oo ah raashinkii aan bisha Ramadaan ku bilownay ilaa ay hadda socdo, deeqdaa kuu muuqato ayaan dadka hor dhignaa. 20 qoys baa lagaa rabaa, Jibriil, safiirka Soomaaliya. Qofka labaad waa ganacsade Maxamed Dhicisow. Maxamed Dhicisow, Allahu rabbulcaalamiin ha ku barakeey. Dad badan baa dhaantaa, gacangeyd miihid, bakhiil miihid, nin sida loo dhashay yaqaanaa tahay. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, abaar adagaa ka dhacday, deegaan walba dadkiisii madaxay iska tiriyeen, dadkoodii biyo dhaamin iyo afur iyo ciidsiin la dul taagan yihiin.
10 qoys raashinkoodaa lagaa rabaa. Ducadaa qaado, shirkadaha u ducayso, reerka u ducayso. 10kii dambe iyo dhuuxii bishii Ramadaan baa lagu jiraa, ducadaa qaado. Xaaji Maxamed Mawliid fariintan ha la gaarsiiyo. Xaaji Maxamed Mawliidow, dadkao dhan waa kaa jeclahay, culayskaagaa badan, Indiyo ayaa lagaa soo wacaa, kuwa qaraabada ninka keliya oo axwaashiisa hayaa tahay, qaaraankaagaa badan, meelooyin badan baa wax ku dirtaa. Shan qoys raashinkoodaan kaa rabaa, shan qoys raashinkood oo kaasaan kaa rabaa. Ninka ugu dambeeya, ganacsade Gurey Xaaji Xasan, dadkan uu ka dhashay waxbuu haystaa, naftaadaa loo duceeyaa. Soomaaliya taagtaagaa ka jira, dhib baa ka jira. Nimco walba waxay leedahay xaasid, laabudda likulli nicmatin xaasid. Gureeyow, 306 qoys baan caawinay, dad adiga kula mid ahaan u yiirnaan ka qaadnay. Qof qaraabada ka koreeyo oo wax ii soo diray ma jiriyo. 306 qoys baan guryahooda ugu qaraacnay, raashin afur iyo suxuur baan hor dhignay, 40 cisho waxay isticmaali karaan. 20 qoys raashinkood baa lagaa rabaa. 77 qoys oo aan xala afurin oo aan saxuuran oo maantoo khamiisa aan afur haysan oona u diyaarsanayn baa biryo jumcaa ayaan rabnaa inaan bixino. Waana maalinkii jumcaha ugu dambaysa bisha Ramadaan. Ka faa'iidayso, naftaada u ducaqaad, naftaada u ducaqaad, ganacsigaaga u duca qaado, carruurta ha lagugu soo duceeyo. Waa mahadsan.